Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaligeena u xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaanu idin haynaa guriga oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayuu ku yaalaa. Waa guriga quruxda badan, waa kaarikoone, waa guri kaarikoone, insha Allahu tacala. Kaarikoonena ka wareegi doonaa. Waa guri kaarikoone qurux badan. Gurigani, macmil, wuxuu ka kooban yahay afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii, qol dibadda ma leh. Waa guri aada u qurux badan. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, daawasho wacan insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Macmil, hadduu ku soo gaadho page-ka iyaga YouTube-ku, insha Allahu tacaala, subscribe-ta iyo like-ta insha Allahu tacaala ha naga ilaawin, si dad badan oo kale u sii gaadho insha Allahu tacaala page-ka iyaga YouTube-ku insha Allahu tacaala. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa guryaha iibka ah, dhulka iibka ah iyo sidoo kale kirooyinkaba insha Allahu tacaala. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigaasu waa afar jiifa, fadhigii, cuntadii saan idiin soo sheegay iyo gaadhigalkii. Gudahaynu geli doonaa. Gurigu waa kaarikoone, kaarikoonihiisaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Guriga kaarikoonihiisu waa kan. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa guriga kaarikoonihiisu waa kaarikoone, maasha Allah. Waa gurigaad arkaysaan kaarikoonaha quruxda badan, waa afar jiif iyo fadhi. Gudaha ayaynu iminka gelaynaa insha Allahu tacala. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, gurigan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 65,000 oo keli ah. Baayacaad ayaa ka furan insha Allahu tacaala. Gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halkaa markaynu saa uga gallo, saa markaynu u gallo insha Allahu tacaala, waa madbakhi oo berendaha ku yaalla. Kana waa berendihii guriga, jiingadu ay qarsoon tahay. Wakaa, maasha Allah, insha Allah. Waa berendihii kani, waa berendihii kani, maasha Allah. Iyo madbakhi. Madbakh waa madbakha aadka u quruxda badan, maasha Allah. Marmarkiisu guriga waa dambari ama waa caddaan, idinka arkaya Ilaahay fadligii. Daaqadaa dibaddaana uu leeyahay. Waayahay, deyrkiisu waa kan, maasha Allah. Deyrkiisu saasuu noqonayaa. Halkan gurigaa laga gelayaa, guriga intiisa kale ee qolaalka iyo fadhigii iyo maxaan ku dhaha gurigii kale qolqol baan insha Allahu tacaala u geli doonaa. Gurigan daaradda iyo fadhiga si gaara iyo welibana hurdada si gaara ayaa loo qalabeeyey. Fadhiga iyo daaradda iyo hurdadaba si gaara ayaa loo qalabeeyey. Gypsum board ayaa ku xidhan. Haddaan idiin sheego, gypsum boardku waa kan. Laadhkii baan imika shidnaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, kani waa qol, waa qolkani qolaalka ka midka ah, qolalka jiifka ah, hurdadii maaha. Kanina waa qol, maasha Allah. Dadweynaha kanna waa suuligii dadweynaha. Kanina waa qol kale, maasha Allah, qol weyn. Guriga qolaalkiisu aad bay waasic u yihiin oo waaweyn yihiin, waa waasic guriga qolaalkiisu. Daaqadaa dibadduu leeyahay. Gurigu waa kaarikoone. Waa fadhigii oo sidaan idiin sheegay si gaar ah loo qalabeeyey. Kan waa fadhigii, aad buu weyn yahay, waa fadhi weyn, maasha Allah. Kanna waa hurdadii, iyadna si gaara loo qalabeeyey. Saddexdaa albaab ayay leedahay. Waa ka horta waxaynu ku horeynaynaa suuliga, maasha Allah. Waa kaa.
Albaabkana waxaa laga gelayaa hurdada weyn, waa hurdo weyn, Ilaahay baa weyne. Gypsum boardka ayay iyadna leedahay. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, halkaana waa guriga hurdada laga soo gelaya. Guri waa kaa. Macaamiisha qaaligan waxaan gurigaa 65 keliya ayaa laga bilaabay. Waa gurigaa dhismihii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Pageka YouTube-ka iyo ka Facebookaba insha Allahu tacaala like-ta, subscribe-ta insha Allahu tacaala iyo followdaba insha Allahu tacaala naga ilaawina, si mar walba kuu soo gaadho maxaan ku dhahaa fiidiyada halkan ku duubno ama aad uga faa'iidaysato insha Allahu tacaala. Iminka haddaad ka faa'iidaysan weyda insha Allahu taala mar dambe aad ka faa'iidaysan, ama iminka aad fursad u haysan inaad ka faa'iidaysato. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.